Warmurtiyeed shirkii beelweynta reer Xaaji Saleebaan ku qabteen maanta ay taariikhdu tahay bishu 13 bishii lixaad 2026, caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Kow, waxay beesha reer Xaaji Saleebaan ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan nabadda guud iyo wadajirka iyo midnimada. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda iyo midnimada reer Galmudug. Labo, waxay ugu baaqaysaa dowladda dhexe, waa beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay ugu baaqayaan inay dowladda Galmudug labada heer dowlad goboleed, labada heer ee dowladeed inay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu yahay oo xor iyo xalaal ah oo ay ku jirto danta bulshaweynta reer Galmudug. Saddex, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug doorkii wanaagsanaa ee shariifka ahaa oo uu ku hoggaamiyey muddadii uu xilka joogay. Afar, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay aqbaleen oo ayideen gogasha ay dhigeen walaalaha curadka beesha Habargidir ee Cayr oo berrito ka dhacaysa Muqdisho, taariikhdu ay tahay 14-ka bishii lixaad 2026. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.